Shaqadayda ma tayada i haysataa? Anigu haddaad tayada kasoo baxo baan leeyahay alxamdulilah, tu kalena wax iga gala maba jirtaba. Muhiimaddu waxay tahay ayadu waxay aaminsan tahay ha iska aaminsanaato, ha noolaato. Annaguna waxay aaminsanahay ba Aaminsanaanaynaa dee, ha noo dayso diinteena iyo nagu hor xagxagan, waa intaa un.
Kan kale speed challenge noo furno. Yes, ani Caaisha isku fikrad nahay. Aniga kuma aanan qabsanin maxaa diintaas u haysataa, maxaasaan u samaynaya, maxaasaan ma aha. Mawduuca iyadaa bilowday, iyadaa iila imaatay, waan kaga sheekaysanay. Sheekadii markii laga sheekaysanayane, dee qofkii markaa aragtid inuu waxaas maanta oo dhan rabo inuu kugu durduro, waa uga jawaabaysaa. So marka ani ha iska noolaato, exactly saas aaminsanahay, iska noolow.
Adiga diinta ka No, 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 no. Maxay u noolaanaysaa haddaba? Way nooshahay. Ma diinta ka xigtaan idinku nimankan ku nacay?
Lagama xiga, laakiin de annaga markaa la joogno inay ixtiraamto soo maaha.
Oo yaa u imaaday? Yaa u imaaday oo ku dhahay?
Habeen walba hadday adiga halkaa inta igu timaado.
Fiiri, yaa u imaaday oo ku dhahay diinaa ka baxday?
Habaryaray sug bal Farta hal mar abaa sug, waxbaa u sheegaya maa malyuuney. Annagu dad islaamaa nahay, dad Ilaahay ka cabsanayaa nahay, dad Nebi Maxamed aaminsan baa nahay, dad waxaa nahay dee muslin ah, ma fahmaysaa? Ayada annaga ma dhaheyno maxaa u qaaban tahay, ma dhaheyno diinta haysata waxba kama sheegeyno. Ayadana xaq uma laha inay anagana ixtiraamto weeyaan, maadaama dad islaamaa nahay. Inay wax ka sheegto way ku qaldan tahay. Meelaha ha tagtaa kusoo sheeg sheegto, laakiin ayadoo anagana hortaagan dee Ilaahay saan weeye iyo hebelow kan weeye, waxayna tirahda waa khalad. Dee anaguna Ilaahay waan u hadlaynaayo, diinteenaan ka ceshanaynaa. Hadday wax ka sheegto ayadaan ku sheegaynaa, haddayna nabadgelisana waan nabadgelinaynaa. Waa intaas un.
Karmeel hooy hooy.
Waana ka xignaa, yes, anaga muslim baa nahay, ayadana waxa weeyaan qof bilaa diina.
Qabo haa.
Diinta muslimka anagaa ka xigna maantay.
Hal baa idiin sheegaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa, ninkii dhibaateyn jiray yuhuud buu ahaa. Markuu ninkii xanuunsadayna wuxuu yiri, "Ninkii halkan wax ii dhigi jiray aawe?" Markuu arkay in uu waaye, waxaa la yidhi, ninkaas waa jiran yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u tegey. Horta muslimku mid af xun ma ahan. Muslimnimadu calayhi salaatu muslimnimadu horta wax af xuma la dhaha ma jiraan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la yiri yimaadeen Yuhuudda ay dhaheen "Assaamu calayka", Caasho way aflagaadaysay. Because wuxuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, "Caashooy, muslimku mid af xun maaha." Horta hore haddaan runta idiin sheego, qofka bini aadanka ah qalbigiisa Ilaahay baa rogroga. Okay, gabadhan hadday hadda maanta inta timaado diinta Islaamka wax ka sheegto, I believe dad inay ku cariiqsanayso ama ay ciil ay qabto leedahay ama ay wax tabanayso. Weli waa gabar dhalinyaro ah. Idinkuba gabdho dhalinyaraa baatiin, laakiin waa gabar dhalinyaro ah. So
Mari times two-ga dhexdiisa ku dar. Thank you.
Haddaynaanba la qaad qaadin oo markay wax ka sheegto aad tiraahdaan hawlo kale aad gashaan oo inaan laba challenge garaynin. Waxaan aaminsanahay aniga gabadhaas hadday maantayto, aniga gabdho badan baa jira oo Soomaalidu ima oga, laakiin wax badan oo waxaa jira dadka soo celiyaan u sameeya. Dadka lama cayriyo, dadka lama fogeeyo, dadka diinta lagama xigsado, dadka lama caayo. Maantana hadday diinta Islaamka wax ka diinta Islaamka anigu kama xigo. Diinta Islaamka Ilaahay baa difaacda. Yaa diinta Islaamka Ilaahay baa difaacda. Gabar yar weeyaan, damage ah, waxay qabta kama warqabtaan, waxay soo martay kama warqabtaan. Intay noo sheegtaan nagu filan. Aniga been ma idiin sheegayo. Ayadaas hadda maanta le atheist baan ahay, adduunkaan ugu jeclaha. Jacaylkaas aan jeclahayna waa u ducaynayaa. Ducadaas aan u duceeyana Ilaahay hadduu aqbalo, Allahu yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diin baa layiri. Haddii Ilaahay qalbigeeda uu diinteeda ku rogrogo, gabadhaasi muslimkeedii ay kusoo laabato oo aan la fogeynin, oon la cayrinin, oo naxariis la tuso, oo raxmad la tuso, oo loo duceeyo. Diinta kama xigtaan. Weliba diinta waa idinka badisaa siday sheegtay. Tajwiidkaan aqaanaaya tiri, tasfiirka Qur-aankaan aqaanaaya tiri, diin way taqaanaa, laakiin waxay soo martay ma taqaanaan. Anigu saasaan ku jeclahay, sidaasaan I love you ku leeyahay, sidaasaan hooyo ugu ahay, sidaasaan abaayo iigu tahay, sidaasaan maanta inta kusoo dhaweynaya ayada iyo kuwo kale oo lamid ah. Qof aan ka fogeynayo hadday diinta Islaamka wax ka sheegtana, diinta Islaamka Ilaahay baa iskale. Anna addoon baanahay, iyana waa addoon. Ma fahanteen?
Maya, horta maa malyuuney.
Hala daayo gabadhaas yarta ah, hala daayo.
Fiiri habar macaanto.
Laakiin choicekiina idinkaa iskale.
Haye, dhegeyso, waxbaa kuu sheegayaay. Horta waxaan dareemayaa inaa inaa anaga gabadha
Naga dhigaysaa mataqaanaaye gabadha ku xagxaganayna diinta.
Hal mar sug farta. Gabadha inaa anaga ku dhegannahay oo heesana camal baa noola hadloosa. Horta anigu gabar ma heesan. Ani adiga waa isla soconay, qolkaanaa soo wada galnay, labadoodaa wada hadlaaya, waa dhegaysanayay.
Anugu gabadhan diinna faraheeda afaaraheeda kalama hadlin, mana la gelin. Ayada unbaa wax ka sheekeynaysa. Anu fikirkayga ku darsado maadaama meesha saaranahay, ma fahmaysaa? Diinna kama xigno, diinna kuma dheheyna maxaa diinta oga baxday. Annagu ayada ma haysano, wax naga galay ma jirto. Weligay ma arkin, caawa igu horeyso. Dhibaata soo hartay, dhibaato hadday noqoto, annagaba dhibaatadan haysata Ilaahay baa og. Culays maskaxdeena ka weyn baa nahaya, laakiin culayska ahayo micnihiisa ma aha inaan diinteyda aan ka cararo oon caayo dad dartood. Uma caynaayo because anigu qof islaam ahay, Ilaahay baa islaam iga dhigay, qof iga xigtana ma laha. Hadduu qof i xumeeyena, dee qofka i xumeeyaan ka cadgoosanayaaye, Ilaahay ku ordi maayo, Ilaahayna u caroon maayo. Qofkan asagaa i xumeeyey waa bini aadan, wuu qaldami karaa, asagoo islaam ila sheeganayo wuxuu doona igu samayn karaa. Laakiin anigu waxaan isku dayayaa hadday ugu badnaato inaan ninkii ka aarsado ama qofkii aan ka aarsado, laakiin diinna ku gafi maayo, dadna caayi maayo.
Guys, shaashada noo gargaraaca.
Annaga islaam baanaa sida caadiga, diinna cid ka xigsan mayno.
Exactly. Caaisha waa habeenka keliya ay soo bandhigtay kartideeda iyo weliba qofnimadeeda. Waa habeenka keliyan taageeray Caaisho intaan arki jiro o dhan. Caaisha marka hore waxay buugga diiwaanka ay ugu jirtay dadka waalido caasiga ah, dadka caasi waalideynka ah ayay diiwaankooda igu qornaan jirtay, weliba number one bay ii ahayd. Laakiin caawa markay u istaagtay, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba number one uu yahay, diinta number one ay tahay, inay diinta difaacda hadday u istaagtay, waxaan leeyahay Caaisha, waalidkaagina uu number two u yahay mar walbaba. Yani waxaa waalidkaaga hadde waxaa weeye hooyadaa weliba haddana weliba saddex saddex jeer Nabiga sal slam uu ku sheegay, uu yidhi waxaa weeye jannadaada waxay ku jirtaa hooyadaa labadeeda lugood dhexdooda. Inay hooyadeedna u laabatan waan jeclaan lahaa. Caaisho caawa horta waxaan leeyahay, yani waxaa weeye creditkaas waan ku siiyey caawa. Caawa waan kuu qiray inaad tahay gabar, yani markay timaado qadiyadda islaamnimo mise diinta islaamka markay noqoto, horta waan kuu qirayaa caawa oo waxaan ku leeyahay qadiyaddaas caawa waad ka soo baxday. Wixii kale oo adiga waxaa weye waalida caasinimadaadii iyo taa kale, taa kalena gooni baan uga hadlaynaa, laakiin tan caawa waad ka soo baxday. Intaa markaan kaga soo tago, waxaan doonayaa inaan ka hadlaa wuxuu yahay Maama Malyuun ereyga ay tiri oo carageliya wuxuu ahaa inay tiri diinta islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa difaacanayo, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u taallaa. Maama Malyuun goormay noqotay qof yacni waxaa weeye cilmigeeda heerkaas inuu gaarsiisan yahay? Waxay ku hadlaysaa siirooyinka Rasul sal slam, waxay ka hadlaysaa arrimo ku saabsan oo ah in Nabi sal slam hadda ka hor yani waxaa weye qolyo gaalo ah inay yani aflagaadeeyeen, waxay doona ku sameeyeen. Waxaa weeye uu Nabi sal slam u lahaa islaamka mid af xun ma aha ee axaadiisna soo qaadanayso. Haddana waxay ka hadlaysaa ay leedahay diinta islaamka Ilaahay u taallaa. Hadalka meesha uu kaga qaldamaye, waxaa la rabay inay tiraahdo diinta qofka laguma aflagaadeeyo, qofku waa loo nasteexeyaa, addiinu nasiixa inay dhahday. Laakiin Nabi sal slam markuu sidaa yidhi, saxaabadu way weydiiyeen, qaaluu liman bay ku dhaheen Nabi sal slam. Marka ayada Maamalyuun meeshaasaa lagaga rabo ma ahan inay dhahda ma ahane, laakiin diinta Ilaahay u taallaa inay tiraahdaa taa way ku qaldaneed. Marka intaa kaga soo tago, dadyowgan diinta islaamka inay caayaan usoo dhiganayo ee weliba mar walba usoo taagan, weliba hablaha u badan ee Rasuulka sal slam iyo nabiga iyo weliba diinta islaamka caayayo la taagan ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga celcelinayo, war miyaynan ka baqeenin inay mucjiso rabbaani idinku dhacdo oo weliba xitaa mid aad ka soo kabsan weysaan idinku noqoto? Miyaynan ka baqaynin in waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala hadda waxaa weeye intaan wixii ka dambeeyo inuu halaag Ilahay subxana wa tacaala waxaa weeye uu idin halaaga ka baqi maysaan miya? Waad gaalowdeen, gaalnimadiina haysta, calmaani baad noqotay, calmaannimadaada hayso, laakiin intaad soo fadhiisanaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad afka ku taagtid, war miyaynan xishoonayn xitaa? Yani xitaa adinkoo meelo kale xitaa waxaa u dhaadhacay xishoodka xitaa miyuu idinka tegey? Aniga waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno oo waxaa weeye dadyowgan difaacay dadka iyaga ah, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. Waxaa weye dadka afka ku taaga, dadka waxaa weye ka dhicinayana yaana la dhihin maxaa uga dhicinaysaan, baasha diin bay joogtaa. Qabiil hadday maanta joogi lahayd Maamulyin waxaan ogaan lahaa inay difaaci lahayd gabadha ayada. Marka waxaan leeyahay intaas aan kusoo afjarno afaarahan la wadwadana, dadkan annagaan burbuurinayna wax u yeeli wax ka dhigeenne, dadka yaan wax laga dhigin baan dhihi lahaa. Muuqaalka kusoo meeraya intaan midkii kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.